إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay mahad ideelkeeda, allihii naga dhigay ummad islaama, allihii naga dhigay inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Insha raxmaan, caawa waa barnaamijkeenii ku saabsanaa su'aalaha xanuunada ruuxiga ah oo ay dareemayaan walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waana barnaamij aynu walaalaha muslimiinta u daadihin jirnay ama aanu uga faa'iideyn jirnay xanuunadan ama amraadka lagu magacaabo xanuunada ruuxiga ah. Xanuunada ruuxiga ah waa xanuuno runtii aad u daashaday walaalaha muslimiinta. Waa xanuuno maanta ummadda aad ugu soo batay. Waa xanuuno runtii in badanoo ka mida maanta ay yihiin kuwa isku ekaada. Xanuuno in badanoo ka mida maanta dadka mucdamkoodii kala garanaynin ma xanuun maskixiyanba mise waa xanuun xanuunadaas oo macnaha psychiatriga la yiraahdo, mise waa xanuunadan shayaadiintu isku lamaaninayaan. Sida ciwaanka walaalaha muslimiinta uga muuqata, waxa weeyaan ciwaanku: maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliye eh. Waa talo walaalaha muslimiinta la siinayo, waa talo diini ah oo walaalaha muslimiinta lagu baraarujinayo ee xanuunadani la taalaadhacaya ama la dhibtoon. Xanuunadana runtii maanta famil oo ay ka maqan tahay ama gurigoodii ay ka maqan tahay waa naadir, waa naadir. Guri maanta guryaha muslimiinta ka mid ah oo saddexdaani midkoodii ay ka maran tahay ama saddexdaani midkoodii aan laga heleynin. Hadduu aabbaha Ilaahay ka samata bixiyaayo, hooyada buu xanuunka haystaa. Hooyada haddii Ilaahay uu ka samata bixiyaayo, ubadka ayuu haystaa. Lianna waa saddex xanuunada maanta jira ka mid ah ee lagu imtixaanan yahay in badan oo ka mid ah dadka. Aqalan haddaan maanta familkaasi wax kale aanu ku jirin, Waxa ugu badan oo dhibayo waa cawridu ama isha aadamaha ama isha aadamaha. Sidaa awgeedan baa barnaamijkani waa qaybtii 60aad ee aanu walaalaha muslimiinta uga faa'iideynayno. Waxaa ka horreeyay 55 qaybood ayaa ka horreysay ama 55 xalqadood ama sidano life ah. Intaasoo idilna waxaanu walaalaha muslimiinta aan uga faa'iideynaynay sidee qof walba awood ugu yeelan karaya inuu naftiisa istabiibayo, sideeba qofka insaanku awood ugu yeelan karaya inuu saaciideeyo ama uu kaalmeeyo walaalihiisa. Waana walaalaha muslimiinta talooyin la siinayo, maadaama tahay qaybtii 60aad ee caawa barnaamijka maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku aan kula taliya ee waa qaybtii 60aad. Wixii fariimaha gaabanna walaalaha waxay kusoo diri karayaan raqamka ama nambarka meesha ku qoran, haddii ay noqoto qoraal iyo hadday noqoto wicitaan qofka si toos u soo waco, daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan walaalaha muslimiinta. Dhammaantiinna waa soo dhawaanaysaan walaalaha inta barnaamijkan ku xiran iyo inta daawanaysaba, una sii sheergareeya khayrka walaalihiina meel walba iyo qol walba kusii sheergareeya. Intaasoo qof mas'alada u baahi badnaa ama xanuunadan la taalaadhacayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulansiiyo, kadibna insha Allahu tacaala markaasi Ilaahayna sabab uu kaaga dhigo in qofkaasi uu ku caafimaado. Marka dhammaan walaalaha muslimiin waa soo dhowaan karaysaan barnaamijka. Waa barnaamijkaasi ah ka caawinta walaalaha muslimiinta siday isku dabiibi lahaayeen, hadday noqoto in acshaab iyo mudaawaad loo tilmaamo, hadday noqon lahayd talooyin in la siiyo, lianna walaalka muslimka ah wax ku garab istaagi karta min jihati ddiin, caqli baa ku garab istaagi kartaa, xoog baa ku garab istaagi karaysaa, yacni ra'yi baa ku garab istaagi karaysaa, wixii Ilaahay ku baray oo diini ah waad ku garab istaagi karaysaa. Maadaama walaaluhu ay yihiin kuwa fog ama meelo fog jira, in badanoo ka mida dibbiga aysan heli karaynin, faham badan aysan ka haysanin, keliya barnaamijka hadday la socdaan ama ay ka qayb qaataan in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku najaxo. Marka ummadana inay tahay ummatu khayriya kama zuuli doonto, Ilaahayna uu ku ammaanay subxaanahu jala thanaa'u, inuu Alla uu ku ammaanay inay yihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad Ilaahay soo saaro ummadda ugu khayrka badan inay yihiin. Marka biidni Illahi tabaaraka wa tacaala su-aalaha ayaan walaalaha muslimiinta u furayaa si ay qoraal ahaan ciddii awoodana ugu soo qorta, ciddii awoodana si qoraala WhatsApp-ka ah ay kusoo qoraan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha ka codsanaya inay markaasi sheergareeyaan barnaamijka biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen uu noogu naxariisto, aanu u noqona addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ruuxii u horseedaa khayr wanaaga walaalkii ama walaashii ficilkii iyo wixii uu la yimaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajirku qofkaasi shaqaystay ayuu ka siinaya. Marka barnaamijkan usii sheergareeya walaalihiina, jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, wayna weydii karayaan walaalaha. Dhammaantiina soo dhawaada. Walaala ayaa jira oo soo qoraya salaanta ah, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha, barnaamijkana wuu furan yahay, su-aalahana way furan yihiin, qoraalna waad kaga qayb qaadan karaysaa, wicitaan oo WhatsAppna waa kaga. Nacam, barnaamijku wuu furan yahay, walaalahana way ka qayb qaadan karayaan.
May weli waa imaanaya. Nacam. Waa barnaamijkeena khayriga ahaa, insha Raxmaan. Walaalaha gadaal ka soo galay dhammaantooda, waa qeybihii su-aalaha weydiinta xanuunadan amraadka ruuxiga ah. Runtii kam sida cawrida oo kale ama isha aadamaha, in badan oo kamida nusuusta way ku timaaday Qur'aanka iyo sunnada Nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Aqalan xataa waxaa dhibteeda ugu filan inaysan ishu ama cawridu uusan u aabayeelaynin in badan oo kamida, inaysan u aabayeelaynin, yacni muxuu ahaa, caruurta, inaysan u aabayeelaynin ubadka, inaysan u aabayeelaynin dadka waayeelka, inaysan aabayeelaynin hooyii aaba dhammaanba, ishuna ay tahay xaq. Asalaamu calaykum raxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nacam.
Haddaan Facebook live-kaada ka arkay, ma fahan.
Jazaka Allahu khayran. Ku soco su-aasha, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Marka sheekhow, waa xanuunsanahay, ma fahan.
Sax.
Muddo badanna waa xanuunsanahay. Adiga yani waa iska socdaa, laakiin shaydaaman iyo waxba ay dhibaayo kolley, iyo jin iyo sixir waxay yihiinba kolley.
Waan gartay.
Marka hadda dhibkaas ay ahaay, marka waxaan rabay haddii wixii min daawaad ah ama wixii adkaar ah oo lagu sii kori kara inaa ii sheegtid.
Bikhayr, insha Raxmaan. Xanuunkan adiga iyo culeysaadkaa dareemaysa Rabbi ha kaa dulqaado. Walaalaha dhammaanna meel kastay joogaan ay xanuunsanayana Ilaahay ha ka dulqaada iyagana biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan doonayaa marka xanuunka qaabka ku haya haddaad igaga warrami karta in yar, insha Allah.
Okay, wallaahi macnaha horta qaarkan dambe dhan waxaa waaye tacbaanan ka ah, ma fahamta?
Sax.
Madaxana saasoo kale.
Xanuun miyaa dareemaya mise culeys?
Madaxa xanuun waa dareemahaa.
Waan gartay.
Marka hurdana ma heli jirin, laakiin dhawaanadan waxaan sameeyaa isha mar walba waxaa waa Qur-aankan markaan aqriyaan xoogaa hurdaa, ma fahamta?
Si fiican.
Marka markaan jiifana adiga naxdin badan iyo qarow badan iyo sheeko maskaxdayda isla sheekeysana iyo waxyaabo tashuush laygu furaayo iyo naxdin badan iyo walwal badan iyo waxyaabahan waa dareemaa.
Sax.
Marka kolley wax hadda lasoo koobi kara maaha, laakiin culeys waa culeys ay ahayo.
Bikhayr, insha Raxmaan. Akhi, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dulqaado. Cidda awoodda buuxda iskale ee addoonka caafinaysa waa Ilaahay subxaana watacaala keligii. Ama talooyin wixii markaa culeysaadka noocaasa sheegatay kaa caawin karay waxaa ka mid ah oo adigoo weliba inta hadda inaad Qur-aanka akrinaysay aad yani aad weli sheegtay, inta Qur-aanka akrinaysana isku day inaad aad usii laasinto akrinta, yacni waxaa weeyaan Qur-aanka, weliba khaasatan haddaad awooddo inaad maalinkii iyo habeenkiiba inta udhexaysa haddaad awooddo inaad Suuratulbaqara akrin karto, laazimi karto akrinteeda maalin walbo, waxyaabo badan baa lagaga caafimaadaa oo culeysaad badan insaanka haysta Ilaahay kaga rafacaa. Jirkana culeysaadkaas kale aad dareemaysidna aad waxaan kugu ammaanayaa inaad isku sameyso waxa lagu magacaabo alxijaama ama toobin ama cupping therapy, yacni oo toobinka ana aad buu qofka insaanku cafacaa, caafimaad fiican oo ku helaa.
Okay.
Toobinka sooma?
Toobinka, haa, xubnaha ku xanuunaya, meelaha toobinka inaad tagto, toobin oo macna kaamila inaad isku samayso, aad ugu dadaal insha Allahu tacaala, waad ku caafimaadaysaa. Ama jirka culayska, waxyaabaha kale aad kaga yani faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah in yani saliid zaytuun aad soo iibsato, saliid zaytuun, kadibna aad soo iibsato xabad sawda oo saliida, labadaasi oo aad isku darto, kadibna Qur'aan intaad awooddo inaad aqrisato habeen walba markaad seexanaysa, jirka iyo xubnaha meelaha ku xanuunayo oo dhan si fiican ugu duugo, si fiican u marmarso insha Allahu tacaala. Caafimaad inaad ku helaysana niyeyso, kuna seexa insha Allahu tacaala. In badan oo kamid ayadana ku caafimaadaysa.
Saliid zaytuun, maxaa kale ku dara? Saliidda kale maxaa ahayd?
Iyo xabad sawda, xabad sawdada.
Xabad sawdada.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Intaas isku dar insha Araxmaan, inaad ku caafimaadda Ilaahay kaaga rajeynaya biidni Illah.
Haye, insha Allah, baarak Allah fiik.
Insha Allah, salaam Allah calaykum. Nacam, waa barnaamijkeeni khayriga ah ee walaalaha laga caawinaya xanuunadani, amraadkani ruuxiga ah ama xanuunadani ay dareemayaan insha Allahu tacaala. Su-aasha qoraalna waad kaga qayb qaadan karaysaa, waxaad kaloo kaga qayb qaadan karaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala wicitaan oo WhatsApp callkaad soo wacaysa. Jazakum Allahu khayran. Waa barnaamijka maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliye. Waa talo la siinaya walaalaha muslimiinta, una sii sheergalaya khayrka walaalihiina daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Jazakum Allahu khayra. Hadday waxaanu tilmaanay cawridu ama ishu uma baahna wax la yidhaahda isti'daan marka insaanka ku dhacaysa ama insaanku ay asiibayso, khaasatan nabiguna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu amri jiray xaaskiisa Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha inay iska tufto oo iska tabiibto isha ama cawridu. Wuxuu yiri nabigu calayhi asalaatu wasalaam: alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqu lqadar sabaqathu alcayn. Ishu waa xaq, waa mid dhaboo dhacaysa ama sugnaanaysa, qofkana insaanka ku dhacaysa. Hadduu jiri lahaa wax ama shay kasoo hormari lahaa qadarka Ilaahay iyo qadihiisii, waxaa kasoo hormari lahaa isha aadamaha siday u degdeg iyo sarci badan tahay. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal halkaa kusoo qortay. Waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gurigayga ayaa waxaan ku arkay bahalo dixri u eg, maxaa weeyaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhib insaanka ku haya ama guriga ku arka ama naftiisa ha ka arko, Ilah baa subxaana wa tacaala u weydiinaya inuu ka dul rafaco ama uu ka dulqaaday biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Runtii haddaad guriga aad walaal ku aragto bahala sidii tixriga oo kale ah, sideediiba hal mar ama laba mar qofka wuxuu ku arka, ama ha kala duwanaadeen ama ha isu ekaadeen, macno gaara oo fasir gaara yeelanaya ma ay jirto. Laakiin hadday tahay wax riya ahaan qofka kusoo laalaabanayana, fasir gooni wuu yeelan karayaa. Hadduu yahay wax hal mara, faham ama fasir gooni laga qaadanaya ma jiro. Haddii su-aasha si kale aad u dhigto, inay kugu soo lalaabto kale ama ficil uu sameynayo aragtida iyo sheygaasi gurigaad ku aragtoo kale, macno gaar inay ixtimaasho ama ay qaadato ayaa suuroobi karayso. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha muslimaadka ka mida oo qolka Qur-aanka kariimka ah iyadana kasoo qortay su-aal, waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekhu, waxaan dareemayaa meel kastoo aan joogo waa nacayaa, dadkana waa nacaa, waa maxay? Maxaadse waxaad adigoo raalli ka ah, macnaha waa maxay sheygaasi ama ficilkaasi aan la kulmayo, adigoo raalli ah? Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado walaashaasi muslimadda ah su-aashaasi oo ay weydiiso ah inay markaasi nacayso dadka. Nicitaanku dadka qofka uu naco iyo la joogooda iyo qofka oo jeclaysta gooni joogga ah inuu keligii uun socdo, gooni joog noqdaa, laba sifo ayaa ugu badnaan badan. Laba sifo ayaa inta badan ku sugnaatay qofka oo gooni jooga jeclaysta, dadka iyo bulshada la dhex noolaanshahoodiina jeclaada Oo macnaha waxaa weeyaan naca oo markaa gooni inuu u joogo mar walba jeclaanaya. Camalkaasi iyo sifadaasi waxaa iskale inta badan insaanka ku gudiya ama ku qalqaaliya jaanka. Haddaad aragto qof dadka ka mida bulshaawi ahaa ama bulshada ku dhex jiri jiray, ee markii dambena bulshada inuu naco, keligii qol mugdi inuu ku jiro jecel, keligii qol gooni inuu joogo jecel, keligiisa iska jecelba, xataa inuu hadduu wax samaysanayo cunno iyo wax la mid ah keligii gacantii ku kalsoona, gacantii inuu ku samaysto uu rabo, qofkaasi waa qof uu la gooni noqday jin. Nadaafad daradu, qofka uu nadaafad daroodo, qofka oo fikir daa'im ah oo isaga yacni waxaa weeyaan xaddiisii dhaafsan la kulmaayo, qofka oo keligii marka uu joogo isla hadlaya, isla sheekaysanaya, isagana isla quman, laakiin dadka kale u arkayaan qofkan inay wax ka qaldan yihiin. Xalmaladaasoo dhan waa camalada iyo ficiladu shayaadiintu ay ku dafciyaan insaanka, ciyaadan billaah. Weliga haddaad aragto qof bulshaawi ahaa ee bulshadii ka dhexbaxaya nacaya, mugdiga iyo gooni ujoogga keligii jeclaanaya, waa qof jaan uu ku lamaan yahay ama jaan uu dhibayo, goonigaasna uu jeclaysiinayo. In badanoo ka mid a way leeyihiin sifooyinka dadka maanta qarnigan aanu joogna leh, aad bay sifooyinkani ugu badan yihiin. Markaad aragta naftaada inay kuu riixayso inaad dadka iyo buuqoodii aad dhibsanaysid, gooni aad jeclaanaysid, waxaa shaytaankana wuxuu doonayaa inuu kaa dhex saara bulshada oo gooni uu kaa dhiga. Markaa gooni uu kaa dhigana, mar walba wuxuu qalbiga kaaga soo rida ama qalbiga kaaga soo dhaco oo ficilo ahba isaga ayaa u samaynaysaa. Adigu isma kontarooli karaysid. Wanaag iyo jeceyl baad u arkay bulshada kasoo dhexbixitaankeeda, wanaag iyo jeceyl baad u arkaysaa keli noolaanshaha iyo keli joogidda keligii qofku, inuu xataa qofka heer uu gaaro marka dambe nadaafadda inuu ka tago, cadayashada inuu ka tago, cibaadaadka inuu ka tago, waxyaabo badan buu hadhow ku sababaya. Marka su-aasha walaashu waxay ahayd qofka gooni jooga jecel oo dadka la dhex noolaanshahoodiina nacaya oo markaasi gooni inuu joogana yani macnaa jeclaanaya, qofkaasi waa qof uu jin la gooni noqonaya, ciyaadan billaah. Ilaahayna ka magangal. Markastoo naftaada gooni ujoogii kugu riixdo, bulshada nicitaankeedii ee qalbigaagu dhehdaa gooni ugu bixayso, naftaada soo qabo oo ku soo celi adigoo soo qasbaya. Bulshadu waxyaabaha waxay ka mid tahay in badanoo ka mid haddaa naftaada qasabsho ay Ilaahay badbaado kaaga dhigayo. Bal nusuusta qaar xataa way tilmaamtay, culimmada tibigana way tilmaamayaan, waxay leeyihin qofka hadduu xanuunada amraadka oo ruuxiga noocyadaas oo kale isku arkayo, haddii uu xanuunsanayo keligii yuusan jiifanin, keligii yuusan joogin, keligii yuu meel ku gooni noqonin, mar walba hala weheliyo, walowba naftiisaba ha diido wehelkaasi. Xataa wehelkaasi qofka naftiisa hadday diidayso, qof haddaad aragto mar walba guriga taga, keligii ku xirnaanayo, mugdi ku jirayo, qofkii usoo gala dhibsanayo, qofka haddii si siyaasad loo mari kara la wehelin karayana khayr, hadduu diidana si quwada ama awood in loo adeegsado lagu weheliyo ayaa caafimaadkiisa iyo wanaagiisa ku jira. Sifadaasna waa sifada shayaadiinta ula gooni noqonayaan arrimahaasi, ciyaadan billaah. Walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi." Waxaan malaynayaa Masar inay kasoo qorayso numberka. "Asalaamu calaykum sheekh, cod ma soo duubi karaa?" Jazak illahu khayran. Ha, nacam, cod waa soo duubi karaysaa, qoraalna waa soo qori karaysaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Dhammaan walaalaha soo dhawaada, barnaamijkana usii sheergareeya walaalihiina. Intaasoo Ilaahay subxaana watacaala qof u baahi badan masaa-ishani uu la kulmiyaa. Walaalaha muslimaadka ka mid a iyadoona kasoo qashay su-aasha, waxay kasoo qortay qolka Qur-aanka Kariimka. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan dareemayaa habeenkii cabsi." Walaal, Ilaahay kaa dulqaada cabsida aad dareemaysid. Runtii cabsidu waa cabsida laba weeyaan. Qof cabsi markay wax ama shanqar dhacdaayo naxitaan uu ka naxo ka cabsanaya, iyo cabsi qofka isagoonan shanqar iyo dhibaato iyo arrimo kale aan maqlin ama aanan arkinna qalbiga ka warwaraya ka cabsanayo. Labadaas sifay cabsidu kala qaadanaysa oo qofka insaanka keligii uu cabsanayo, weliba haddii habeenkii keli ay ku qaydan tahay cabsidaasi, sida in qalbiga kaga soo dhaceysa halkaani waxbaa kaaga soo baxayo, waad dhimanaysaa, arrinkan baa kugu dhacayo, waxaas cabsidaasi qalbiga ay markaasi ku lamaan waa un qariinka oo dabadda kaa taagan ama shayaadiinta bannaankii dabadda kaa taagan oo qalbiga kaa warwargelinayo.
Marmarka qaar wasaawista noocaas oo kale qofka maskaxdiisa jooga, qalbiguu ka cabsanay ama qalbigu wixii kaga soo dhaco uu awood usan lahayn inuu markaasi iska dafciyo ama iska celiyo, kaa waxaa la yidhahdaa shaytaan lagu magacaaba Khinzab. Magaciisa Khinzab baa la yidhahdaa. Wasaawista insaanku kaga faa'iidaystaa. Weligaa intaad nooshahay, shaytaan hadduu qalbigaaga qadaf kusoo tuuro, cabsi ama wax lamid hadduu kusoo tuuro, weligaa ha fasiranin, qalbigaagana ha ka shaqaysiinin si kelmadaasi u fasirato. Intaa wuxuu doonayaa kelmaddu qalbigaaga kusoo tuuray ama kusoo riday oo xumaanta ama cabsida ah inaad fasirato, uu kula weynaato, ood ka warwarto, ka fakarto ayuu doonayaa. Xuska Ilaahayna aad hilmaamto, kadibna qalbigaaga uu ku weynaato cabsidaasi. Marka hadday tahay cabsidu mid habeenkii keliya ku qaasa, maalinkii aad caadi tahay, waa nooc ka mid a shayaadiinta qalbigaagay ku gujinayaan cabsida. Taana insha Araxmaan waxaa kaga samata bixi karaysaa, mar kastoo maalin iyo habeenba cabsi qalbigaada kusoo dhacdo, ama habeenkii hadday qaas ku tahay oo qalbigaaga cabsigaas ku baxdo kusoo dhacdo, waxaad badisaa kelimada tawxiidka, dikriga iyo xuska kelimatu tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, aad u badi. Waxyaabaha qofka qalbiga tuma'niino iyo uu ku helay deganaan ayay ka mid tahay. Shayaadiintuna Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo in la keli yeela ma ay ogola, way ka dhintaan. Taabaana dafci kaaga noqonaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Mar kastoo cabsi ama kelmad oo cabsiya qalbigaaga kusoo dhacdana, markiiba inaad ishilmaamsiiso, dikrigii xuska Ilaahay aad bilowda isku day. Cabsidaasi hadday ku beegan tahay mar kastoo keligaa aad tahay kula beegsamaysana, wehel samayso, walaal, aqaarib iyo dad markaa kula joogana samaysa biidni illahi. Ilahay inuu kaa samata bixiyo ayaan kaaga rajeynaya. Jazaki Allah khayran. Nacam, su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan, qoraalna way ku weydiin karayaan. Jazakum Allahu khayran. Walaasha su-aasha weli way soo dhamaystirtay, kelmadna hadday way uga faa'iidaysateen ka hadlaya. Walaasha waxay leedahay yani waa mid habeenkii keliya, yani habeenkii bay ku qaas tahay, weliba markaan seexanayo dhimasho iyo bahallo ayaan dareemayaa. Runtii waa dadka maanta insaanka in badanoo ka mida arrinkaasi wuu haystaa, arrinkaasi waa uu haystaa. Qof le markuu sariirta tagayo, hoyaadayo, xilligaasi cabsi ay lasoo kawsanayso, dhimasho uu ka cabsanayo, walaal iyo aqaaribi cid kuu dhow. Marka cabsida iyo warwarka qalbigaaga sidaasi marka aad jiifanaysa la beegsanayo, waa inaad heshaa wehel oo walaal ama cid ku garab jiifta ama kula joogto. Xataa haddaysan jirin, adigu inaad baxdo, u tagto, wehel raadsato, inaad isku daydo. Kow waa marka labaade, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, habeenkii markaad seexanaysid iska ilaali khafladda. Habeenkii markaad jiifsanaysid iska ilaali khafladda. Khafladda waxaan ula jeedaa adigoo haysa dhegaysanaya, adigoo si kale oo mashquulsan, maskaxdaada adduunye ka fakaraysa, ha jiifsanin. Markaa weysaysato, adigoo weyse qaba jiifso, yacni adkaarta akhrista jiifo, adigoo cishihii iyo waajibaadkii Ilaahay ku saaray tukaday oo kale jiifso. Markaa warwarkaas dareentana kelimada tawxiidka aad u badi. Laakiin asal waxaa ah qofka insaanku inuu markaasi yeesho wehel. Wehelku waa waxyaabaha culimmada tibbiga ay ku yidhaahdaan qofka hadduu cabsida noocaasoo kale uu dareemayo, ha samaysta wehel. Intaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan addoonku kaalmeynaa, werwarkana uu ka yaraanaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin mar walba waxaad ku dadaashaa dikrigii xuska Ilaahay inaad badiso, xataa intaadan tagin gogasha ama sariirta ka hor, xataa aad waxaad u badisaa inaad Ilaahay xusuusato iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Mathalan, waxyaabahan hadduu shaytaan lug uu ku leeyahay ama uu sababayo geeridan uu kugu soo tuurayo, bahladaad ka cabsanaysayo, mar walba waxaa nabigu noo tilmaamay wixii xifaada noo ah, calayhi asalaatu wasalaam. Khaasatan wuxuu yiri nabigu calayhi asalaatu wasalaam, fawaa'idda iyadoo guud ahaan badan tahay, qofka markuu galabkii gaaraa akhriya 100 goor laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 goor ruuxii akhriya, fawaa'ideedu way fara badan tahay. Laakiin fawaa'idda kuugu muhiimsan waxaa weeyaan, ilaa waqtigaasi galabkaad akhrisatay ilaa habeenkii aad ka jiifto ood subixi soo gaartaa, waxaad shaydaan kaga sugan tahay xirsi, waxaad shaydaan kaga sugan tahay dhufays.
Waxaa shaydaan kaga sugan tahay inuusan ku dalbi karin, kuna dhibi karin, kuna waswaasin karin. Laakiin bishardi inaa markaa dikrigaas akhrinaysid aad la timaado in niyad sidqi ah inuu hadalkaas uu yiri Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Niyadaada la imaaw, si niyadu akhri, adii shaydaan waa kala farxalateen ilaa waaga ka baryayo. Subixii markii haddana aad gaarto haddaad akhriso, ilaa maqribta aad ka gaartaayo, aduu shaytaan xiriir midna yeelan maysa, kumana waswaasin karayo. Niyad sidqi la imaaw, subixiina aqri 100 goor, maqribkiina aqri 100 goor. Intaasaa kaaga filan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha walaasha way soo kala reebtay, maasha Allah. Weliba jawaabta gadaal bay haddana su-aal kale kasoo qortay. Waxay leedahay: Sheekh, aakhiro waan xasuustaa oo macnaa waxaa way aakhiro maxaa kaaga horeeya oo kale aan isweydiinaa bay tiraaday, goormay dhiman doontaa? Sheekh, wehel waan haystaa, caruurteyda iyo ayaa ila nool. Nacam, Ilaahay subxana watacaala kuu barakeeyo ubadkaaga. Haddii adigoo ubadkaaga kula joogo wehel haysataayo oo weliba warwarka iyo goormaa dhimanaysaa, qof kasta insaan taa wuu isweydiinayaa, cabsi ma aha. Waana waxyaabaha iimaanka ku kordho inuu qofka isweydiiyo: goormuu malakulmowt ku imaanaya, goormaad dhimanaysaa, qaatimo noocee ayaad ku dhimanaysaa, camal wanaagsan miyaad horumarsatay? Waxyaabaha ku tusinaya way fidrada islaamka oo qofka insaanka ah. Taa kama aanan hadlin. Midda aan ka hadlaya waxaa weeyaan midda oo qofku warwaraya dhimashi geeri ka cabsanayo, haddana wixii uu ka warwarayanan ku abuurtay inuu isaga dhan khafiifo ama culeysaad uu soo koro ama nolosha uu ka dhaco. Laakiin hadday tahay geeri iyo isweydiinaysid dhimashadaasi aad xusuusanaysid, dee taa ruuxiga iimaaniga waa looga baahi badnaya. Jazakum Allahu khayran. Walaalaha muslimaad ka mid ah haddana qolka Qur-aanka Kariimka kasoo qortay su-aal, waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekho, waxaan kaloo qabaa bay tidhaahday kor xanuun oo meel u guurguuraa. Runtii xanuunka qofka insaanka jirkiisa psychology ahaan ugu wareegaya, halkan baa laga qabanayaa, wax yar kadib xanuunku waa guuraya, halkan buu tegayaa, haddana wax yar kadib waa guuraya, calooshuu tegaya. Xanuunka sideediiba qofka insaanka ku guurguura jismigiisa laba sifo ayaa sababta, laba sifo ayaa sababta. Sifada ugu horeysa waa cawridu ama isha bini aadamka waxay leedahay sifo guurguuritaan oo jirka dhexdeeda xubinba ay ku guurto, waana xubin allaala xubinta isha bini aadamka kala duwan ay ku dhacdayo way noqotaa mid markaasi kala duwan oo qofka insaanka marba meel uga guurguuraysa. Calaamada labaad waxaa weeyaan jirka insaanka oo xanuun dhaqdhaqaaqa ama meelba habba u guurguurayo, iyadana waa nooc ka mida min iidaa iljaan, min iidaa iljaan, xanuunada jaanka uu insaanka ku sababo, ayadana qeybo ka mida ayaa sidaas u noqotay, ciyaadan billah. Marka Allah kaa samata bixiyo walaal, aad u badi dhegeysiga Suuratulbaqara. Suuratulbaqara dhegeysigeedii aad u badi. Waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ku xifdiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shayaadiinta guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga saaro, aysan awood u yeelan karaynin 3 habeenay 3 maalin inuusan shaydaan gurigaasi soo geli karaynin hadduu qofka yacni si toosa ugu aqriyo Suuratulbaqara, gurigiisa ugu aqriyayo Suuratulbaqara gurigiisa qofka ku aqriya. Qofka aan awoodi karin dabcan hadduu ka shidaayo, iyaduna way qaadanaysaa. Jazakum Allahu khayran. Wayna furan yihin su-aalaha insha Raxmaan. Walaalahu qoraalna way kusoo gudbin karayaan, sidoo kalena way kusoo gudbin karayaan wicitaanka ama qoraalka qadka WhatsAppka insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalaha dhammaan, una sii sheergareeya khayrka walaalihiina daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan, lacala Allaha yarxamana. Waa barnaamijkeeni khayriga aan walaalaha u wadnay. Jazaakum Allahu khayran. Laga yaabaa bini aadam baan ahay inaan su-aala dhaaftaan aan arki karinin. Walaalaha insha Araxmaan way igu baraaruji karayaan haddii markaa su-aasha ayna dhaafto. Jazakum Allahu khayran.
Walaalaha muslimaadka ka mid ah, su-aal fariinta gaaban kusoo qortay ee qadka WhatsAppka, waxay leedahay: walaashaasha sheekh, waxaa igu soo noqnoqda riyo ciyaali dumar, marmar hooyada ciyaalka dhashay waxay igu soo fiirinaysaa il xun, wayna igu soo laalaabataa. Riyo bay walaashu ay tilmaamaysaa, fasirkeedina ay doonaysaa, oo ah in ay kusoo noqnoqonaysaa riyadaasi ciyaal iyo dumar oo mar walba ay ku riyoonaysaa. Ciyaalkaasi dumarka, ciyaalkaasi hooyada dhashay, hooyadoodna ay markaasi kusoo fiirinaysa il xun. Sideedii haddii qofka insaanku aad aragto riyo dhexdeeda kugu soo laalaabto, ama caruur ha noqdeen, ama rag ha noqdeen, ama dumar ha noqdeen, oo mar walba riyada dhexdeeda aad ku arkaysid in ay kugu soo fiirinayaan il xun, bimacnaa waxna aysan kugu samayn karaynin ama dhibaato kale aysan kuu sageysan karin, iyagoo iska taaganoo il adag kugu fiirinayo oo kale haddaad aragto, waa nooc ka mida cawrida, waa nooc ka mida xasadnimada iyo majarsigu oo qofka xasdaya insaankaasi uu ku xasdayo riyada dhexdeeda. Yani riyada keliya kulama kulmine, riyada inuu qofka ku xasdo, qofka sidaasi ilxun kugu eegaya aad ku aragto, waxaa ka horeysay inuu qofkaasi si life ku arkay oo nolosha qaybo ka mida uu kugu xasday ama uu kugu majarsanayo. Ilan qofka wixii uu arkay, ishu waxay aragto bay warwarkeedii iyo xiqdigeedii ayuu bilaabdaa. Ishu waxaysan arkin inta badan xiqdiga ma bilaaban karayo. Marka waa nooc ka mida cawrida. Xanuun ka mida marka cawrida ama isha bini aadamka, wa ciyaadan billah, waana isha xaaqida ah weeyaan. Marka walaasha su-aasha gadaal waxay kasoo raacisay: sheekh, saliidda la isku darayo mala bixi karaa anigoo marsan? Ee saliiddu sideediiba aan tilmaamay, amraadkan ruuxiga u roon. Qofka hadduu isaga samaysto, uu qur-aanka ku tufto, isticmaalayo, haddii uu habeenkii markuu marsaday jirkiisa weli ka qoyan tahay, waxaa u wanaagsan ilaa ay ka qalalayso inuu iska sugo. Ila maxaa yeele inta badan marsigeedii waxaan u shardiyaa ama walaalahan ugu tilmaamay markay qur-aanku aqristaan xilliga habeenkii ay seexanayaan inay marsadaan, xilliga habeenkii ay seexanayaan inay marsadaan ayaan u tilmaamaa, waayo xilli uu qofka jismigiisana degan yahay oo jirkana waxtar badan u leedahay weeyaan. Ama maalin qof marsana haddaad tahay, mar walba waxaa kuran haddaad acshaabtii dhirta isticmaasho inaad ku nasan karto, ku joogi karaysa ayaa ugu wanaagsan. Insha Allah ha ku bixin oo in badan oo kamida iskala joog. Jazaki illahu khayran. Walaashii insha raxmaan ducaa bay gadaal kasoo qortay qolka qur-aanka kariimka. Ilaahay subxana taala idin ha barakeeyo. Waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Allah ku siiyo, yani Allah ku siiyo awlaada, Allah ku barakeeyo sidaad u caawisay dadka, jazaka allahu khayran. Dhammaanteen insha araxmaan waa waajib in badan oo kamid walaalaha waanu tilmaamaa, yacni saaciideynta u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan waa waajib. Inaad uga gargaarta af, inaad uga gargaarta adin, inaad ugu gargaarta caqli, inaad ugu gargaarto talasiin, adigu wax aakhiradaada aad u horumarsanaysid weeyaan, waxaad aakhiradaada u horumarsanaysid. Tilmaamtaas yar aad u bixisay walaalkaasi ama walaashaasi aad u bixisay baa laga yaabaa inay ku najaxdo, ayna ku najaxiso ummad fara badan, ummad fara badan ay ku najaxiso ayaaba suuroobi karayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala baa rajeynayaa inuu dhammaantiina kuwa isu gargaaray naga dhiga fi dunya walaakhira. Su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazakum allahu khayran. Waana xanuunada amraadka ruuxiga ah oo insaanka sifooyin kala duduwan ay u dareemayaan. Barnaamijkana khayrka walaalihiin oo sii sheergalaya. Jazakum allahu khayran.
Nacam, su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan xanuunada amraadka ruuxiga. Wajazaakum Allahu khayran. Nacam, walaalaha muslimiinta ka mid ayaa su-aal kale kasoo qorayaan, number Soomaaliya ah qaabkaa usoo qoraya walaalku. Nacam, aan hubiyo marka hore. Maasha Allah, qofkaasi waxa uu soo qoray su-aasha ah: "Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Nimca, gabadh Hargeysa joogta ayaa fariintan iisoo dhiibtay. Waxay tiri: waan xanuunsanayaa, waxaan ka dareemayaa xanuun daran jidhka, daal, lafa xanuun iyo barar iyo jirkoo bara madmadow yeelanaya asagoo nabar gaadhin. Waxay tiri: sheekha ii weydii, mahadsanid." Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashaasi muslimadan ha caafiyo xanuunka ay dareemayso. Ee sideedaba qofka isagoo maskaxdiisa ay joogto xanuunay amraad jismiga ka dareemaya, jirkiibaa daalan, jirkiibaa wuxuu yeelanayaa sidii xagtiima buu yeelanayaa, jirka xagxagan, jirkiibaa bara madmadow yeelanaya sida meer nabar ku dhacay oo kale, aana nabar ku dhicin ama yad markaa ku dhacduusan garanaynin, laakiin ay madmadowdahay, ama habeenkii markuu jiifto buu aroortii kusoo toosayaa jirkiisi oo bara madmadooba ama xagtiimo dheer dheer leh, ama qof jig ku dhacdoo danqanaya jirkiisii oo kale, isagoo wax ay ku dhacdaysan jirin. Marka calaamaadkaasi ee walaashaasi ka cabanaysa, Ilaahay ha ka dulqaado. Waana calaamaadka isaabat alcayn fi ajsaad alinsaan, waa cawrida ama isha bini aadamka oo jirka ku dhacda, jirka insaanka haleesho ay ku dhacdayo. Calaamaadka lagu gartaa waxaa ka mid ah qofka oo jirkiisa bara madmadow yeesha. Inta badan qofka isagoo arkaya baraha madmadow kama soo baxayso, xilli isagoo moogan oo xubin jirkiisa ka mida eegaya ayuu isku arkaya, ama habeenkii isagoo bad qabo buu seexanayaa, subixii bay jirka kasoo askumaysaa ama ay kasoo baxaysaa. Ama lafahan xanuunka ay dareemaysay jirkii culayskana waa nooc ka mida isha bini aadamka culaabaadka ama culayska ay keento ayay iyaduna ka mid tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha ka dulqaado walaashaas, waan u ducaynaynaa awalan wa thaaniyan. Waxyaabaha aad kaga samata bixi karaysa waxaa ka mid a cawridu ku qubaysiga, inaad laasimto ku qubaysiga geedka sidriga ah, ku qubaysiga geedka sidriga ah ama geedka ay soo macnaa gobka loo yaqaano, geedka gobka caleentiisa inaad waxyaaba kuwa badan soo iibsato, kuwoodii qoyan inaad riiqdo ood garaacdo ama aad tuntaayo isku day, kadibna biyo ayaa ku radinaya ama biyo fiican baad ku shubaysaa. Habeenkii intaada jiifanin ayaa oogadaa ku qubaysanaysaa, jirka ayaad ku qubaysanaysaa insha Allahu tacaala. Kadib waad jiifsanaysaa, aroortiina waad ka mayranaysaa ama waad ka qubaysanaysaa. Taa haddaad laasinto cawrida barbarahaasi leh jirka xanuunka lafahani in badan oo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga gargaarayaa. Maalinkiina haddaad awoodda habeenkii markii aad sidaasi aad yacni geedka gobka aad ugu qubaysatayo, subaxiina zayd zaytuun iyo geedka lagu magacaabo miskul aswadka oo la isku daray iyaduna haddaad awoodato jirka xubnaha markaasi ay barabaraha madow ka muuqdaan ama xubnaha sida gaarku xanuuna inaad mariso, xoogaa ku yara duug oo xoogaa yara mari oo ku yara cadaadi, iyaduna waxyaabaha lagaga samata bay ka mid tahay. Isha cawriduna adigoo hadda sidaa u dadaashay kaa nusqaantay baa laga yaabaa il cawri ama isha bini aadamka hor leh inay mid kale ay ku asiibto ama ay kugu dhacdayo. Mar walbana waxaa gaashaankaaga noqonayo kathratu lwudu, weysadaadu inay badnaato. Mar walba qof weyse qaba cala tahaara ku sugan, inta yaroo yani fasaxaatiin mooyaane. Wakadalika haddaad awooddo laasim suurat albaqara akhrinteeda maalinkii. Xataa suurat albaqara qofka uu akhriyo maalinkii ama habeenkii waqtiga u saamaxdaba uu laazimo, xataa amraadka Iyo xanuunada jismiga ku jira ee qarsoon ayaa qofka xataa kusoo burqanaya, kusoo baxayo. Dad badan baa moodaya inay caafimaad qabaan oo adduunyadooda ordayo, xoogsanayo. Keliya hadday badiyaan akhrinta Suuratulbaqara, maalin walba ay akhriyaan, jirkooda xanuunada ku jira wuu soo ifbaxaya, wuu soo ifbaxaya. Mar kastoo qiraa'atul Qur'aanka aad badiso, walow Suuratulbaqara aad balaasintid, waxyaabaha jirkaada xanuuno kugu soo siyaado waa xanuuno aad ka nafisi doonto hadhow ama waqti dambe aad ka nafisi doonto ayay ka mid tahay, insha Allahu tacala. Marka walaashaasi Allah ka caafiyo. Xanuunkaasi waa xanuunka yacni cawrida ama isha bini aadamka oo jismiga haleeshay weeyaan. Qof ka aaminana ma jirto, qof ka aamina ma jirto. Isha cawridu qof kasta way haleelaysaa, bixasba waxaynu haleelaysaa qof walba iimaaniyaadkiisa iyo adkaartiisa iyo markaasi juhdiga iyo dadaalka uu Alle xaggii u sameynayo. Qofka intuu ku dadaalo ayaa in badanoo ka mid a kadib dhacaysaa isha, laakiin qof walbo waa ay haleelaysaa. Waayo Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xataa waxa uu gaarsiiyey axaadiista ka sugnaatay in xataa qofku cawrida ay gaarsiinaysa xata almowt, xata almowt, ilaa iyo geeri ayay qofka insaanka gaarsiinaysaa. Waatuu Nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahay: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn." Ummadaydu yani geeridoodii waxyaabaha ugu badanee sababu noqonaya bacda qada'i illahi wa qadarihi waa cawrida ama isha bini aadamka baa sabab u ah. Sabab kastoo insaanka maanta u dhibto waxaa qayb ka ah cawrida ama isha bini aadamka baa uu yiri Nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Wayna halis bay tahay, in badanna Qur-aanka way ku soo aroortay. Geelaa weyn ee aad aragteen intuu jurmi la eg yahayna dheri bay ku ururinaysaa oo ay gelinaysaa, way dhuldhegaysaa. Xoolo ma dhaafto, ubad yar yar ma dhaafto, hooyo waayeel ma dhaafto, taajirkii ma dhaafto, faqiirkii ma dhaafto. Cawrida qof kastoo insaana way haleelaysaa, ciyaadan billah. Ilahay ummadda ha ka sabata bixiyo. Qaabkaa ugu dadaal walaashaas, insha Araxmaan. Su-aalahana way furan yihin, walaalana way weydii karayaan. Jazakum Allahu khayran. Khayrka usii sheergarey walaalihiina dhammaan inta walaalaha yani barnaamijka daawanaysa, si khayrka ugu qayb qaataan walaalaha. Jazakum Allahu khayran. Halkaas su-aal bay kusoo qortay walaashaasi ee muslimada ah. Waxay leedahay: Ilaahay caafimaad hanoo keena bay leedahay ama ha keeno. Waxaan dareemayay inta kuma soo koobi karo. Ilaahay subxaana watacaala oo runtaa weeyaan, caafimaadka kaamilka ah ciday gacantiisa ku jirto waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Isaga ayaa shifaha iyo caafimaadka kaamilka gacantiisa ku jirtaa. Qof walbana insaan uu ictiqaadsan yahay, laakiin wax walba Ilaahay sabab buu kaaga dhigayaa. Ilaahay subxaana watacaala, ma anzala Allahu bihi daa ila waqad anzala Allahu bihi dawaa. Cudur Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dejinin oo imtixaan addoomaha lagu imtixaanayo ilaa i daawadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo dejiyey oo addoomaha uu soo dejiyey. Marka insha Araxmaan, haddii xanuunada kugu dabay dheeraadana, waa imtixaan Ilaahay ku imtixaanayo, eegayana iimaaniyaadkaaga, waana jecel addoonku Ilahay uu jecel yahay, maaha neceb la neceb yahay. Ilahayna kaa dulqaado adii dhammaan walaalaha muslimiinta, insha Allahu tacaala. Walaashaasi su-aasha gadaal bay ka weydiisay. Waxay leedahay: Waxaan ku weydiinayaa, marka riyo arko anigoo culeysi saaran ayaan soo toosayaa, anigoo culeysi saaran ayaan soo toosayaa. Yani riyadu su-aasha gadaal bay kasoo raacday. Walaashi waxay leedahay: Riyo habeenkaa riyo arka oo ku riyoodo anigoo culays isaaran baa soo toosaya, yani subaxii soo toosaya. Tusaale bay ka bixi taraa: caawa anigoo libaax i bursanayo, cunugteeda raadinayo, aan moodaya inuu macnaha iga cunayo oo kale. Tusaale bay ku bixinaysaa iyada iyo yani libaax inteedii bursanayo ama yani waxa weye arrinkaa ay ku riyoonaysa, subaxiina culays ay lasoo toosaysaa. Riyo kastoo qofka insaanka habeenkii lagu dhibaayo Ama uu ku dhibtoodayo qofkaasi riyada dhexdeeda. Subixii hadduu soo toosa, riyada waa labo: qofkii wixii xalay uu ku riyooday waa qof ka socda oo culaysna aan ku haynin, oo xataa haddii la weydiiye aan sifayn karaynin. Kaa waa riyooyinka dabiiciga caadiga ah oo wax laga tusaale qaadanaya aysan ka jirin. Amaa riyada markuu qofka ku riyooday habeenkii, subixii uu soo toosaya, riyadii xataa qaabkay u dhacday garan karaya ama fasiri karaya ama sheegi karaya, haddana culays jirkiisa uu ka muuqdo, riyadaasi waa riyo uu dhex fadhiyo jaanku, waa riyo ay dhex fadhiyaan shayaadiintu. Khaasatan qof baa caawa dhan wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ku riyoonaya caawa dhanoo lii eryanayo, buuraha dhakadoodii kasoo dhacaya, oo maantao dhan biyo ku hanfanayo, oo anigoo dhan ordayo rafaadsan la eryanayo. Markaasaa subaxii markaa soo toosa, meel walbo jismiga ka mida wuu idaalan yahay." Qofkaasi xalay oo dhan waxa riyada ku dhibayay waa nooc ka mid a jaanka. Walow hadduu doonaba suurad insaan aad garanaysid ha isku soo suureeyo oo riyada dhexdeediiba ha kugu yimaado oo qofkaasi ha ku eryado, waa nooc ka mida jaanka oo riyooyinkaasi qofka ku dhiga. Jaankuna qofka insaanka inuu riyadu ku dhibo dhowr xaaladood baa sababi kara, waayo kuwa ciyaal suuqiin oo taaqi baa jira oo qofka iyagu iska maagayo oo dhibaateynaya. Qaar waxay ku imaanayaan min ariiqati sixir bay ku imaanayaan. Qaar baa waxay ku imaanayaan jaanku markay insaanka dhibayaan min ariiqati alcayn bay ku imaanayaan, min ariiqati alcayn ayay ku imaanayaan iyo cawridooda. Ciyaadan billah. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa samata bixiyo. Runtii aad ugu dadaal akhrinta Suurat Albaqara. Walaaluhu waan u amaanaya, ta'thiir aad u fara badan baa ku jira akhrinta Suurat Albaqara. Qofku akhriyo, hadduu awoodo musxafka uu la fadhiisto ku akhriyo, waxyaabo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala oga dulqaadaya. Hadduu qofka awoodinna, fattaqu llah ma statactum weeyaano, qofka wuu iska dhegaysanayaa ama dhagaha gishto, laakiin Qur-aanka ha qadariyo xilliguu dhegaysanayo ama xilliguu akhrinayo inuu la gooni noqdo oo uusan kaga mashquulaynin waxyaabo kale. Weli walaasho aad ba waxay leedahay xagga culeyska marka ay dareento: "Anigu waxaa soo toosaa," bay tiraahday, "goor lay saaran yahay." Waa subaxii bay ula jeedaa. "Qalbiga layga fadhiyo, saacad kadib soo noqonaya." Macnaha saacad kadib aan soo baraaruga, culeyska dhan iga kacaya bay ka wadaa. Ilaahay wayna i duceeya bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado. Runtii waa xanuun inteedii la eg weeyaan, laakiin insha Allahu tacaala mar walba culeysaadkaasaa dareento, ku orod toobinka. Toobinka waa lagu nafisaa, jismigana nafis badan ayuu insaanka uga qaadaa, nafis badan ayuu insaanka uga qaadaa. Runtii aad ugu dadaal toobinka inaad markaas isku samayso. Waa midii xigtaane, akhrinta Suuratulbaqara haddaa awoodin, dhegaysigeedii aad u laazim. Waxyaabaha Ilaahay kaaga samata bixin doona ayay ka mid tahay. Jazaak illah khayran. Culeysaadkaasi markaad dareentana, subaxeeda aad waxa u badisa iyo habeenkeeda akhrinta salliga Nabiga sal slam. Salliga Nabiga sal slam qalbiga ayuu furaa, jismiga ayaa waxaa lagu dareemaa inuu ku fududaanaya ayaa dareemaysaa oo fudeed aad noqonaysid. Sidoo kalena nashaad waxaad helaysaa, xataa shayaadiinta in badana ka mid aysan ku hawaysan karinin ama aysan ku dhawaateyn karinin. Weliba khaasatan markaad salliga aad dhamaystirayso Ibraahimiyada, Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, allahuma barik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka insaanka faraj addunya aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga furaya. Jazak illah khayran. Nacam, dhammaan walaalaha way soo dhawaan karaa. Jazakum Allahu khayran. Inkastoo waqtigii xad ahaan ugu talagalay la yara gaaray, biidni Illahi tabaaraka watacaala barnaamijka waa soo gabagabeynaya. Barnaamijka sida u muuqato, walaalaha, jazakum Allahu khayran, waa barnaamijkii ahaa "Maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliye", qaybteedii 60aad weeyaan. Fariimahan gaaban qofka halkaas buu kusoo diri karayay, inkastoo hadda xilligan ku jirno ay tahay 1 saac oo 5 daqiiqa dhiman, 55 daqiiqo ku dhowaad ayaanu ku jirna. Insha Allah intaasaan ugu talagalay walaalaha inaan markaasi ka caawiyo arrimahaasi ay dareemayaan. Jazakum Allahu khayran. Waxaan Ilahi subxana watacaala noo weydiinayaa inuu camalkaiyo ka dhiga camalan khaalisa liwajhihi alkariim, wa an yanfacana yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka joogaan, waxaan Ilahay weydiinayaa inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunadan amraadka ruuxiga ee maanta lagu dhiban yahay meel kastoo ay joogaan, Soomaali khaasatan.
In Ilaahay uu ka dulqaado. Qof kastoo dadka insaanka ama walaalihii la doono makri iyo dhibaato inuu ku sameeyo, Ilaahayna inuu makrigiisa uu ku celiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaa si gaaran ugu dardaarmaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ku joogaan. Walaalayaalow, weysadu xifaado wanaagsan weeyaan, aad ugu dadaala mar walba insaanka inaad weyse qabtaan ku dadaala. Wathaaniyan, akhrinta Qur'aanka jus aqalan maalinkii inaad aqrin karayso isku day, ada Suurat Albaqara laazimtana khayr. Adkaaru sabax walmasa inaad aqrin karayso isku day, ama aad xifdiso oo mar walba qalbiga ka aqrin karayso. Aad u laazim sunooyinka, khaasatan yani adciyada marka guriga laga soo baxayo, marka guriga lagu laabanayo, marka suuqa la galayo oo kale, waxyaaba adiga adduun iyo aakhiraba xifaado ku ay weeyaan, insha Araxmaan. Intaas ayaan u dardaarmaya walaalaha meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan. Wajazakum Allahu khayran, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.